Qaar ku mid ah dhalinyarada beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meeldeerkan ee maamulka Koonfur Soomaaliya oo ay silgaameen iyo mayba beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meeldeerkan ee maamulka Koonfur ka bilaabeena iniyo geed ka abuuraan xaafado shal duwan ee beledka Kambaydhabo. Qaar ku mid ah odayaal geed abuurkaas xaafado joolajeeya may baan mahadnageena dhalinyaradu.
Hanaanatu miila raw roogna Baydhabo binaanja maynka mahadnagaane inisi sharafle dadnama e hanigeysiin, taasaa Ilaahay mahadle inka mahadnagaan, waana inka do-aayan sadii hanis abaabuleen dhallinyaradaas oo Ilaahay mahadle deegaanka.
Dhalinyarada geed abuurka ka bilaaween beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meeldeerkan ee maamulka Koonfur isla markaas aytan is xilqaan iska wadaan yamayba madyo la hadleen TV-ga Warteelka Arlaadi iyo sheegeen in geed abuurkan muhiim ay isla markaas aytan qof walba oo kaalintiis ku qaadada kor lagu baahan yahay inay garab ku jeysada.
Simba aragaasan geeda un hadeersini mayba ang malaysidaas markada xaafado meelka abuurada fiirid mayka alase alla ilaha meelan baahnaya laka abuurahay. Xaqiiqdii meel geedlanka baahnaya sheenahayna fariinti dadka hanin dhiibano dadkii walaha dhiibidan maysalana meelinka mudanayay oo anti la jeeg inka mudanaya jeeyahayna mayntu kuma nagay muxsiniintii ha dhiibidan anti geedon la abuuro dhirayna garab noo sii hayan yaa eedeedan kama nagaan.
Dhirayntii un ankamaga darnay geeka geed abuurnay goodal fayla helno geedogi hadeersinay xaafadda Waa Beri oo ku mid ah xaafado magaalada Baydhabo ankaweyn, gaar ahaan Xanaana 2, waa geedo 50 deeraan hadeersini waana mayba waa an abuurnay. Saasoo kale walin mahadnagaane Hotelka Arlaadi oo geeka wayba waa ha ku qiib qaadadii mayleeraay barnaamijkun una suubiyahayna sigaareenka mahadnagaan walilana warteelka walin baahnaayo magaalada mayleeraay ha ka kordhi deegaanada Koonfur Galbeed eedeedan kama mahadsanyin.
Kala geedoyna ninshaanina mayba ku dadaalan intiuna waraabisano sifayla ansuubin hadhow dambena hanoo kormeerad kor.
Xasan Olew Daawud Xasan Sheelar, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.